Xaflad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee isboortiga Maraykanka, Cabdiqani Maxamuud Shidane Gaaseeye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena inooga soo warama dalka Maraykanka, Zakariye Aadan.
Xaflad lagu soo dhoweynayo caleemasaarka guddoomiyaha isboortiga ee Ameerika, Cabdiqani Maxamuud Shidane, oo loo yaqaano Qasaya, ayaa lagu qabtay waqooyiga Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ayaa waxaa ka soo qayb galay cayaartooydii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii barisamaadkii ee kubadda kolayga, kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga. Isboortiga ee ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka ayaa waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee isboortiga ee Ameerika, Qasaaye, waxayna u ballan qaadeen inay la wada shaqayn doonaan. Waxay kale u sheegeen guddoomiyaha cusub ee isboortiga Qasaaye sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Ameerika.
Runtii waa mid aad iyo aad runtii u dhib badan, xilka weyn oo aad qaaday oo caawa aan ku saarayno oo ah midda isboortiga. Waxaan kaa rajaynaynaa, walaalkay, in aad ku waddo dhalinyarada si caqligala, inaad noqoto qof dhexdhexaad ah oo runtii ka shaqeeya arrimaha isboortiga, soo dhoweeya, dhagaysta aaraada iyo fikradaha isboortiga.
Sharaf ay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu caleemo saarayo Cabdiqani. Arrinta loo idmadayna Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo qofkii lagu dayn lahaa.
Intaa waxaa ka caddaynayaa bahdeena kubadda cagta oo hadda Baaba Aweys loogu weyn yahay, wax walba u baahdo in aan diyaar ula nahay. Aniga shaksi ahaan waxaan ugu darayaa wax alaala wixii Muqdisho a ugu baahatid gacantay kugu jiraan.
Dhalinyaro kaleeto, amigo eega halkaas fadhiya. Waxaan ka nimid magaalada Columbus, Ohio. Waxaan u nimid inaan kala soo qayb galno xafladdan caleemasaarka walaalka Cabdiqani. Cabdiqani run ahaantii waa nin dhalinyaro ah. Isboortiga Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay hiil aad u badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo run ahaantii lagu riixo booska leadershipka ah aad.
Isboortiga oo dhallinyaradii isboortiga ku jeedinaya. Ma ogidin inta dhallinyaro aad haysiin inaad dhib ka haysiin. Ma ogidin inta dhallinyaro aad sport u dhigaysaan ama kubad u dhigaysaan inaad dhib ka haysiin. Dhallinyarada haddaad ku sii jeedisiin isboortiga, noloshoodii dhibaata ma soo gaarayso, drugs kuma jeensanayaan, dhib kuma jeensanayaan. Marka isboortiga meel weyn, especially dalkan aan joogno oo aanan mataqaanaa aan immigrant ku nahay, aan ku cusub nahay, isboortiga ilmaheena uu badbaadinayaa.
Waa loo baahnaa hoggaan in la yeesho. Dadkeena ku nool North America dadaal weyn ayay u baahan yihiin, lafsadaantooda isku xir ayay u baahan yihiin. Marka horta Cabdiqani Qasaaye, mar koowaad fikradda fiican oo la timid, walaalkii waa kugu support garaynana hadduu la yidhahdo.
Maanta aad ii doorateen, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan waajibkeeda aan guto si daacadnimo iyo dadaal ay ku jirto. Waxaana igu dhaliyey markii aan arkay baahida ka jirto ee America ama gaar ahaan gobolka aan ku nool nahay, Minneapolis ee Minnesota. Waxaan halkan caawa isoo istaajiyey ma aho in aan dadka isbaro, ee waxaan halkan ka caddeynay in loo qabo baahi jirto dhallinyaradeenii, ilmaheena yararka ee bahda isboortiga, in aan maantay aan waqtigoodii iyo maaragtay howshoodii isboortiga aan gafnay. Marka waxaan rajaynayaa inaan howshaan aad ii doorateen, aad ii caleemo saarteen, in Ilaahay garab igu siiyo, aana noqdo kii waajibkiisa guto.
Ifka waxaa ku nool wiilkan weheshanayo, ifka waxaa ku nool.
Waa xafladdii ugu horeysay dhinaca isboortiga ee lagu qabto America ayna ka soo qayb galaan dhammaan guddiga isboortiga America. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.